Dr Maxamed Cismaan Fadal, xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadaladii magaalada Hargeysa ay ku kala saxeexdeen Somaliland iyo maamulka Khaatumo, isagoona Doctor Fadal ku eedeeyey guddidii wadahadalada Somaliland u matelaysay inay ahaayeen kuwo aan loo dhammayn, islamarkaana ay ka maqnaayeen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda. Uu sheegay in xisbiga Kulmiye xukuumaddu ay ka dambeeyeen.
Doonayaa inaan aada u soo dhaweeyo una ammaano waftiga miisaanka leh ee Hargeysa inala jooga ee uu hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo iyo raggiisa la socda iyo inta kale ee taageersan daafaha dunida kala socotaba. Waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay xisbiga Waddani arrintaa wax allaale wixii dadaalahee laga soo galay ee wafdigaa iyo wadahadalladiisii Somaliland dowladdeeda iyo ciddii ay u dirtayba ay ka qayb gelayeen, wixii ka soo baxay mar walba waanu taageersannahay, waanaanu hirgelinaa, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan bogaadinayaa bulshada Hargeysa ee sida fiican u soo dhaweysay ee ay iyana ka mahad sheegteen ee haddii beed maayo ay maaragtay dee sida sharafta iyo karaamada le u soo dhaweysay. Waxaan doonayaa laakiin inaan waxoogay dhaliila u soo jeediyo xisbiga Kulmiye ee xukuumaddiisa gacanta ku haya inay taabagaabni ay ka muuqato arrintaas, oo waqtigii la bilaabay ka hor iyo shirkii Addis Ababa iyo lamaanta muddo badani ay u dhaxayso, oo weli aynu marayno mabaadii' guud oo ay ahayd inaynu maanta ku guda jirno hirgelinta iyo taabagelinta heshiis taama oo ilaa gunta dhaadhaca oo aynu bulshada dibad iyo gudaba kala macaamil. Arrintaa waan ku dhaliilayaa. Waxaa kaloo ku dhaliilayaa kelitoocsiga ay isku koobayso xukuumad maaragtay xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ee ay xisbiga Waddani kala dhuumanayso, ka qarsanayso, ka maaragtay irdhaynayso. Arrintaasoo runtii arrin masiiri ah, oo arrinta masiiriga ahina in loo dhan yahay bay qiimo ku leedahay. Labada dhinacbana waxay iimaankooda iyo qalbigooduba ku fadhiisanayaa oo ay qiimo ku yeelanaysaa inaynu isu dhannahay markaynu arrintaa xalilayno. Sidaa ay tahay ayaanu ilaa heerka la soo gaadhsiiyey ku taageeraynaa oo ku ogolay, weliba si gaara ugu sii ammaanaynaa dadaalka Khaatumo ay arrintaa ka soo gelayso. Waxaa kolleyba aynu ognahay in waftiyadii loo dirayey weyd weyne ay ka muuqatay, oo taasuna ay keentay in wakhtigu iska soo jiitamo oo maanta ayna la soo jiitan.
Dr Maxamed Cismaan Fadal ayaa waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in la dhaqangeliyo qodobadii ay kula heshiiyeen maamulka Khaatumo.
Xukunka Somaliland kuraastiisa si cadaalada loo qaybsado oo miisaan leh oo duruufaha la qadarinayo taariikhdeenna iyo kuwa maanta joogaba ah, si cid waliba iimaanka ku qabto loo qaybsado, in khayraadkiisa ubucdiisa ku jiray iyo ka dibadda lagu isticmaalay iyo ka caalamku ina siiyaba si miisaan leh gobol iyo reer iyo kooxba qancisa loo qaybsado. Halkaasunbuu ku jiraa horumarku. Hirgelinta haddii beedmaayo heshiiskaa la wada qaato, heshiiskaas oo si buuxda loo hirgeliyo oo qodob wal oo ka midaba la muddeeyo oo lagu hirgeliyo inuu ku hirgeliyo muddo xileedkiisa ugu horreeya ku dhammeeyo ku hirgeliyo Somaliland cadaalad iyo sharciga ku wada dhaqanto ayuu xisbiga Waddani u taagan yahay oo taageeraya.